Waxaa dhacday markii aan guriga soo galay, ninku wuxuu ku qaylayaa daaradda ama barxadda guriga. Gurigu wuxuu lahaan jiray sida caadiga ah leerar waaweyn, maadaamuu laba qol yar ah, hadduu hal qol xitaa leer ka siraadan yahay, guriga dhan waa iftiimaya. Laakiin caawa way ka duwan tahay, guriga dhan waa madow. Faashashkii iyo mudiyihii uu sitay waxay ag yaalaan agtiisa. Waxaa halkan oo kale yaalla bacama madow oo kuwii loogu talagalay xashiishka oo kale ah. Waxaan ku qabtay tooshkii ama telefoonkii yaraa ee aan sitay iftiinkiisa. Waxaan weydiiyey waxa dhacay, waxaanu ii sheegay wax la yaab leh. Horta markii ugu horreysay markii aan soo fadhiistay, wuu iga dalbaday inaan soo fadhiisto. Wuxuu i weydiiyey su-aalo la yaab leh. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: maxaad jeclaan lahayd maanta inaan kuu sheego? Niyaddiida markaa waxaa kusoo dhacaysa kolba labadii xijaab ee uu guriga keenay, mudiyihii uu soo iibsaday, saaxiibadii oo telefoonka iga qaban weyday. Gijada ama albaabka gijada waxaa kasoo baxay dhiig fara badan, laakiin maadaama meeshu ay madowdahay anigu uma jeedo waxaan meesha ka madow inuu dhiig yahay. Marnaba niyaddayda ma gelinayo ninkani inuu wax dilay ama dilaa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdiqaadir Royal oo idin leh maalintu ha idin wacnaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah sheekooyin fara badan oo naga sugayseen ilaa maanta ilaa caawa inaanu soo gelin doono, inkastoo mashquulku uu iska badan yahay. Waxaan idiin wadaa maanta waa sheeko la yaab leh, waa sheeko ku cusub dadka Soomaalida dhexdooda inay ka dhacdo, waa sheeko aanad hore u maqal. Laakiin fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad calool jilicsan tahay ama uur aad leedahay ama xanuunada qaar aad leedahay, wadna xanuun oo kale, sheekadan inaad dhegeysan. Sheekadan waxaa ku dhex dhacday laba wiil oo Soomaaliyeed oo saaxiiba ah. Waa sheeko run ahaantii aad u murugo badan. Sheekadan waxaan rabaa inaan aniga idinka sheekeeyo, kabaheedana aan si toosa aan u xidho. Waxaan joognay magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed. Wiilkani waa wiil saaxiibkaya, ilaa dugsigii hoose ilaa kii sare waxaan ahay dad saaxiiba ah oo isku dhow. Waxaa dhacday inaan aniga isbarano gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo Ilaahay qurux uu dhameeyey, Xamda ama Hibaaq wixii doonaan dhehe. Waa inan aada u qurux badan, waa inan leh sifooyinkii hablaha lagu dooran jiray, haddii ay noqoto qurux, haddii ay noqoto guur, diin iyo haddii ay noqotoba akhlaaq. Waxay ka soo jeedaa reer sharaf badan oo magaalada o dhan laga yaqaano. Waxaan wada sheekeysanaynay oo sheekadii ay socotay in muddaa wax badan. Marka sheekadii socotay waxaan isku waafaqnay inaan isguursano, laakiin laba qof kasta oo isjecel cadow bay yeeshaan, ama saaxiibkood cadowgooda ha noqdo, ama faamilku ha noqdo, ama meelka ha kasoo galeen. Faamilku waa isku kaya diideen. Saaxiibtay waxay go'aansatay inay gurigoodii dahab ka soo xaddo qiimihiisu yahay $7,000. Kadib markii ay dahabkii soo xaday ee aanu iibinay dahabkii, lacagtaasina ay tahay doolarkii ugu horreysay gacanteeda nolosheeda aan ku qabto, lacag $7,000 oo isku xidhan, ayaa waxaan ku talisay inaanu tahriibno, oo weliba aan u tahriibno dalka Sacuudiga oo waqtigaas dadku ay aada ugu tahriibi jireen. Waxaanu sii marnay Jabuuti. Markii aanu gaadhnay xuduudda Jabuuti, wiilkan saaxiibkaya mar kasta oo labadeedan wada socda ama anigii saaxiibtay aanu isnaano isku kaliyeysta, wiilkan kale ee saaxiibkay uuna soo dhex istaagaya, laakiin wax xumaana ama wax shakiya ima gelin. Waxaanu haddana si nabada kusoo galnay Jabuuti. Maalimo aan Jabuuti joognay, saaxiibkay weli sidii anagii saaxiibtay aanu noo siinayn hal jaanis oo xitaa aanu ku kulmi karno. Waxaanu kaga soo baxnay Jabuuti, waxaanu ku nimid Yaman oo waqtigaas nabad ahayd oo ay joogeen dad badan oo Soomaaliyeed. Waana la soo dhaweeyey maalmo Kadibna waxay noqotay qof kastaba in uu shaqo tago, maadaama gabadha ay dahab reerkooda kasoo hadhay, iyada uma furna inay reerkooda la hadasho. Anigana qiyaastii reerkaygu waxba mihay, anigaa wax layga sugayaba. Waxa dhacday inaan shaqo tegay, gabadhiina ay shaqo tagtay. Wiilkii aan saaxiibka ahayn isaga uu gurigii ama dadkiina soo dhaweeyey uu iska dhex fadhiistay. Saaxiibta iyadoo hablay kusoo degtay, anuna inamadan aan kusoo degnay. Aniga saaxiibkay si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, laakiin waa markii aan shaqo tagi lahay. Saaxiibkay maadaamuu wadanka Yaman uu qaad yaallo, qaadkaasuu iska cunaa, mar anigaa ka bixiya, marna wuxuu ahaa aniga saaxiibtay oo ah isaga dumaashadii oo dumaashi u haysata, laakiin dumaashi ma ahee, waa maskii aan korsanaynay. Waxaa dhacday, waxba yaanan hadal idinku daalinay, iyadoo sheekadii sidii ah, gabadhii uu sidii u soo waco, qaadkii iyo lacagtii iyo hawlihii uu ka cuno, ayaa habeen habeeneeda kamid a waxaanu tagnay hodheel. Wiilkii saaxiibka ahay markii anoo baxay aanu sheegay inaan la kulmayay saaxiibaday, wuxuu ii sheegay inuu i raacayo. Waxaanan diiday saaxiibka inuu iscuqdadeeyo, waanan kaxeeyey. Markii aan hoteelkii tagnay, annaga saaxiibtay waxaan damacnay markaa inaan saaga fadhiisano, isaguna uu naga soo horjeesto, laakiin may dhicin. Annaga saaxiibtay markaan is hor fadhiisanay, is ag fadhiisanay, wuxuu isaguna soo qaatay kursigii, wuxuu dhinaca kale kasoo fadhiistay saaxiibta. Gabadhii labadeediiba dhexda inoogu jirta. Gabadhii way yaabtay, gabadhii way kacdayoo dhankii kale ee kasoo jeesatay. Annagii isagina inantii aan kusii jeednaa. Wax kicitaan ama dhaqdhaqaaqa ma samayn, maadaama ay la yaab ila tahay waxyaabahan saaxiibkay uu samaynaya, laakiin marnaba ma jeclaysan, mana jeclayn inaan weydiiyo sidee waxu jiraan. Waxaa dhacday inaan guri karaystay, maadaama shaqaynayo. Marka gurigu waa laba qol, gabadhu ilama soo degi karta, laakiin mustaqbalka waxaan rabaa inaan gabadha soo dejiyo. Intaas gabadha aanan soo dejin, waxaan damcay inuu saaxiibkay ila soo dego, laakiin waa masiibo kale oo aan weli wato oo aanan ogeyn. Anigii saaxiibkay markaanu meeshii wada degnay, habeen habeenada ka mid ah waxaan u sheegay inaan rabo inaan heblaayo guursado ama saaxiibtay inaan guursado, gurigana aan soo dejiyo. Isaguna uu laba mid u bannaantay: inuu shaqo tago oo guri kala raadsado iyo inuu qolkaa kale bal ku meel gaadh usii deganaado. Wax xumaana imu tusin ama inuu ka naxay ama inuu ku farxay toona. Sidii ayuu habeenkii aan ku kala seexnay. Waagii markuu bariyay subaxii aan iska shaqo tagay ayaa waxaa dhacday, markaan galabtii imid, waxaan guriga ugu imid ninkii oo soo iibsaday laba faash oo waaweyn, mudiyahan waaweyn ee geela lagu qalo. Waa faashash afkooda markaad aragtid aad garanaysid in loogu talagalay in wax aad u adag lagu jaro. Waan yaabay, wax weyna kama soo qaadin. Haddana maalin labaadii markii aan soo laabtan, shaqadii kasoo laabtay, waxaan guriga ugu imid mudiyo fara badan oo kale oo gurigii uu keenay. Sidoo kale bahaladan ilkaha qofka lagaga saaro, sidoo kale waxyaabo badan oo adigu aada u badan oo loogu talagalay dilalka qorsheysa in lagu sameeyo. Markaas ayaan su-aal weydiiyey, waxaan ku uri, "Saaxiib, maxay ahaayeen waxan?" Laakiin jawaab aan ku qanco saasa markaas imuusin, anigana ma sii dabagelin, waqtiba ma sii siin. Bilowba waata dambaysee, isla subaxii saddexaad wuxuu soo iibiyey dharkii dumarka, wuxuu soo iibiyey xijaab, wuxuu soo iibiyey dirac, wuxuu soo iibiyey afar kabood oo ah kuwii dumarka, isagoo weliba markaa eegay qiyaastii nambarka kabahaan xidho. Intii oo dhan markii uu soo iibiyey gurigu keenay. Markii aan guriga yimid, waxaan guriga ugu yimid afar kabood oo ah kuwii dumarka, laba xijaab, laba dirac, gogoradii dumarka loogu talagalay, iyo sidoo kale xamuuradii la marsanayay, libistii, wixii oo dhan, wax gabadh ay iskugu talagashay oo dhan. Markaas waxaan qabsaday bisinka. Haddana su-aashii markii aan weydiiyey imuusiin waxaan ku qanco, anigana ma sii dabagelin.
Oo kamaba soo qaadinba inay tahay wax aada u weyn. War inle nin aan balaayo arkin baa idhahda balaayaan arkay. Waxaa dhacday anigoo fajacsan ama kaagsan, cabsanaya, habeenkii qolkayga hoosta ka soo xidha, yaaban oo isla maxaad samaysaa, aan habeen habeenada kamida u tegay niman aanu saaxiibanahay. Meel maqaaxyaanu iska fadhiisana, waa iska sheekaysana. Xoogaa markii aan ku raagay ayaan waxaan damcay inaan saaxiibadday waa telefoonkeedii ma dhacayaba. Waa markii ugu horreysay saaxiibadda inta aanu Yaman nimid aan arko telefoonkeedii oon dhacayn muddo ka badan 2 saacadood ama 3 saacadood oo aan wacay telefoonkeeda. Waxba inaan hadal ku daalinay. Markii xilli dambe gaadhay 12-adii habeenimo ayaan waxaan usoo laabtay gurigeygii, laakiin waxaan la kulmay wax aanan marnaba filanayn. Waxaan la kulmay war naxdin leh, waxaan la kulmay sheeko la yaab leh, waxaan la kulmay sababta aan qisadan idinku soo gudbinayo iyo meeshii ugu darnayd. Markii aan guriga soo galay, oo run ahaantii gurigu uu ahaan jiray guri iftiin badan oo hal qol xitaa hadduu la kusraadiyo guriga wada iftiimin jiray, maadaama guriga laba qol oo yaryar uu yahay. Waxaan soo galay gurigii oo madow, dark, gebigiisoo madow, iyo saaxiibkay oo barxadda ama daaradda ku qaylaya, agtiisana ay ag yaalaan bac ama jawaan cad oo ay ku jiraan faashashkii iyo mudiyihii. Halkan ka horeysana ay yaalaan baco madmadow oo kuwii loogu talagalay xashiishka. Waan yaabay, waxaan ku war saaxiib, maxaa laydharka damiyey, maxaa dhacay? Wuxuu war soo fadhiiso. Kadib anoo yaaban oo iftiinkii telefoonka aan sitay saa u ifinaya ayaan soo fadhiista. Su-aashii weydiiyey waxaa ka mid ahayd, maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sheego? Waan yaabay, waxaa yidhi talo muxuu jeclaan lahaa inaan kuu sheego? Su-aalihii i weydiinaya la yaabka lahaa ay ka mid ahayd su-aalo badan oo marka i weydiinayay waxay igelinayeen markasta cabsi, waxay igelinayeen argagax, waxay igelinayeen baqdin. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa, heblaayo ka waran saaxib, ma jeceshahay? Ma jeclaan lahayd hadda inaad la kulantid? Heblaayo markii u sheegay waxaa kusoo dhacay telefoonkeedii inaanu dhacayn iyo sida ninku ii weydiinayo, heblaayo goormaad jeceshay inaad aroostid? Gurigu waa madow, ninkani mudiyii soo iibsaday shalay, ninkani xijaabiye kabuu soo guriga soo dhiga, hadda xaaladan aad ku jirtaa, heblaayo telefoonkeedii saaxiibadee ma dhacayo. Run ahaantii waa xaalad aada u adag uu dareemi karo qofkii markaas marxaladdaa ku jira. Ninkii waa kacay, dhanka albaabkuu kacay, albaabkii uu xidhay, quful weyn ay ku xidhay albaabkii laga baxay. Anu markaa waan yaabanaha. Toosh weyn oo markaa uu sitay au siraaday, gurigii dhan baa iftiimay. Oo ii soo dhawaaday, su-aalihii ayuu haddana igu bilaabay. Markii ugu dambeysay wuxuu weydiiyey, ma jeclaan lahayd inaan heblaayo ku tuso? Haa baan ku uri. Ina mari buuri. Dhanka gijada markaan u kacnay, inta aanan albaabka gijada oo gaadhin, waa dhiig saa u qulqulaya oo xinjiro ah. Subxaan Allah, waa dhiig guriga dhanba haystaba. Waan naxay, waan istaagay, waan qalala. Xagga dambu iga soo maray, maadaamuu arkay inaan shoogsanahay, saasuu ii riixayaa, saasuu tooshka mise haddana ugu qabtay gudihii gijada. Subxaan Allah, bal ka waran haddii aan arkay gabadh meel kasta laga saarsaray lugaheedii, googo'day, la googooyey cagaheedii. Ma ogi inay laakiin saaxiibatay tahay weli. Maskaxdu qofka bini-aadanka markuu naxo Sidan caadiga uma shaqayso. Qofku markuu naxo ma ooyo, wuxuu ka naxo markuu arko aad u weyn. Only qofku wuu shoogaa, shoog. Weli waa shoogsana. Guduhu haddana isoo riixay, wuxuu igu qabtay dhexdeedii ilaa iyo intaas hoose oo iyaduna shaandha ah. Waa qof lala dhacay faashash waaweyn oo loo dilay si arxandaro ah. Waa qof loo dilay si masiibo ah oo aan weligeed qof Soomaaliya loo dilin inta aan ka maqlay aniga. Ugu dambeyn wuxuu igu qabtay wejigeeda. Waa wejigii, waa indhihii, waa dibnihii, waa qofkii, waa noloshaydii, waa qofkii aan la soo tahriibay, waa qofkii aan rabay inaan nolosha la qaato, waa saaxiibtaydii nolosha, waa garabkaygii, waa xaaskaygii mustaqbalka. Subxaan Allah, walciyaadu billaah. Ilaahow, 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 qof kasta oo muslina ka ilaali dhibaatadan oo kale. Run ahaantii waxay ahayd naxdin aad u murugo badan markaan arkay wejigii saaxiibta dhiigga ka socda, meydka ay tahay, marxaladda iyo sida loo dilay. Waa ku dhagay meydkayga, waa ka dul ooyaya. Marka weli waa aan fariirsanahay, dhiiggii baan dhex fadhiya, isma ogi. Ugu dambayn saacado badan oo aan halkii sidii wax mididoorsoon gabadhii ku dheganaa, uu isoo kiciyay isagoo faashkii wata. Wuxuuna ii sheegay maadaamuu aniga aanan ahaa qofka keliyata gabadha la xidhiidha, in tuhunka dilkana aniga uu dushayga saari doono, laakiin uu hayo hal xal, isna uu ku badbaadayo, anna aan ku badbaaday, magaalada lagaga bixi karo. Halkii muxuu noqday? Halkii wuxuu noqday inuu dhaahdo gabadhii, labadeednaba faashashkii aynu ku jarjarno oo aynu sii yaryarayno, bacahan madowna aynu ku gurno, kadibna dharkan dumarka ama xijaabkan iyo alaabahan uu soo iibiyay aanu xidhanayo, duruucdan, kadibna aynu ka baxno wadankaba oo xaggaasi Sacuudiga aynu tahriibno. Maskaxdeedu markaas ama waqtigaas ma joogto, laakiin wax kastoo lay dhaho waa ku qasbanaa. Wuxuu ii dhiibay faash kale. Waxa la suqaariyey gabadhii, waa saaxiibtay, waa qoftaydii, waa la googooyey. Waxaan ku ridnay bicihii cadcad, waxaanu xidhanay maryihii, duruucdii iyo kabihii iyo xijaabkii. Waxaanu mid kasta u qaatay hal bac oo ay ku jirto qayb ka mid ah jidhkeedii, madaxeedii, lugaheedii. Markii aanu baxnay waxaanu raadinay meel xashiish ah oo aanay cidi arkayn, waanu ku ridnay, waanu sii socnay. Waxaanu raacnay caasidii ee magaalooyinka Yaman isaga goshay, annagoo dumar iska dhigayn. Waxaan sii soconnaba waxaanu galnay magaalo xuduudeedda dalka Yaman iyo Sacuudiga u dhaxaysa. Waa meel ama waa magaalo yar oo aan dumarku keligood inta badan socon, haddii ay socdaanna raggu ay aada u fiirsadaan. Waa meel dumarka jooga la yaqaano. Markii aanu gaadhiga kasoo degnay, labadii oo dumar iska dhigayna oo habu socodka laafiyaha ku jirna, raggii saas noo eegayaan wadooyinka joogay iyo kuwii dukaamada joogay, waana la istaajiyey shaki nalaga qaaday awgeed. Markii nalaga qaaday wixii aan xidhnay, waxaa la ogaaday in laba nin aanu nahay. Halkii tacajab iyo yaab ay ku noqotay dadkii, waana shaki gelisay. Waana la qabtay, waxaana la geeyey saldhigga, waxaana lagu xidhay saldhigga. Ugu dambayn waxaa magaaladii aanu ka nimid ama caasimadii aanu ka nimid laga soo ogaaday in gabadh lagu dilay. Waxay noqotay in si kastana loo garaaco, aanu sheegno meeshii gabadha lagu tuuray meydkeeda, askartu meeshii tagto ka soo saarto inantii oo la googooyey oo baca ku jirta. Inanta ehelkeedii loo sheegay geeridii, Yaman ay yimaadeen. Annaga subax kasta waxaa noo biloobmay marka In inta beerkana loo saaro sibidh qabow, biyo qabow saa naloogu shubo, nolosha nalagu cadaabo, nalagu dilo, nalagu ciqaabo. Weli ninkii wuxuu taagan yahay labadeeda wada dilay. Anna waxaan taaganahay allaahuma balabayk, ilaahuma dilin, war ma dilin, war ka jooga, war ma dilin. Laakiin cid ku aaminaysaa ma laha. Qof isagii waxay jaab xidhan oo raba inuu baxsado. Guriga lagu dilay waa gurigii qofka la dilay waa saaxiibtu aniga qofkii ii dhoweyd ee la iigu tuhmayay. Qofka keliya tee markaa loo tuhmaya inuu wax dilay waaba anigaba. Waxaa dhacday in muddaa markii sidii naloo garaacayay, magaxbadii ugu dambeysa aanu marayna ee dilka ahayd, in Ilaahay ninkii uu ka hadashiiyo, sheegayna wax kastoo dhacay inuu isagu sameeyey. Halkiina Ilaahay uu igu furdaamiyey. Weli anigoon maskaxdeyda caadi ahayn waxaan galay dalka Sacuudiga. Waxa keliya tee markaa maskaxdeyda kusoo hadhay waa hal shay: maadaama gabadhna reerkoodii aan kasoo kaxaystay anigu, maadaama godobta intaa leegna aan ka galay oo gabadhii reerkooda aan kasoo kaxaystay nabad aanan ugu celin oo ay dhimatay oo cadowgaasi u dilay, in gabadhaas reerkooda aan xaal wixii aan samayn kara aan sameeyo. Waan shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey muddooyin sanada ah. Lacag gaadhaysa $100,000 oo aan soo shaqeeyey ayaan soo qaaday. Waxaan imid wadankii, waxaan u keenay hooyadeed, waan ka ducaystay. Laakiin ilaa maanta oo aan joogo xanuunkaas ima uusateen. Waxaan ku jiraa marxalad cidhiidhiya. Markastoo aan soo xasuusto maalimaha adkaa, markastoo aan soo xasuusto waqtiyada adkaa, markasta oo aan soo xasuusto nolosha aadka u qaraarhka badan, waxaan xasuustaa in Alleh uu jiro oo iman doonto maalin la is xisaabin doono. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan jannada isku aragno. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan jannada mar kale ku mitaanowno. Waxaan Ilaahay ka baryaa inay noqoto xuuralcayntayda. Wiilkani wuxuu soo codsanayaa, wiilkan aan sheekada kasoo qabanay ama kasoo qaadnay, wuxuu soo codsanayaa inaa u ducaysaan. U duceeya in Ilaahay qalbigiisa marka koowaad u dejiyo, marka labaad in xuuralcaynta jannooyinka uu Ilaahay uga dhigo gabadhii uu jeclaa ee uu ka dilay cadowga sida arxandarrada ah uga dilay. Marka saddexaadna waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed ina daawanaya, midaanna daawanaynba, Ilaahay kuma keeno masiibadan oo kale. Fadlan marka aad sheekooyinkan maqasho ku cimro qaado oo waxaad tirahdaa alxamdulilah. Haddii dhibaatooyin yarar oo kugu dhacay adiga aad u haysatay wax weyn, dunida dad ay ku dhacaan wax tan ka sii weyn. Waan kugu mahadcelinayaa haddii aad barnaamijka sheekada intaad dhegaysanaysay aad like saartay, sidoo kale faalo ama comment ama duca aad soo qortay, ama aad qof saaxiibkaya u sheegaraysay. Haddii aad intaas samayn, waxaan jeclaan lahaa inaad hadda samaysid. Wasalaamu calaykum